Bismillah, su-aashan qaba waxay tahay caqabaadka uu social media leeyahay in badan in laga warramo way dhacdaa, qofkuna nafsiyan uu dareemaa inta dhaawac uu geysanaya nafsadiisa, laakiin sidee lagu soo afjari karaa?
Si kooban su-aasha jawaabteeda, in aad ogaal ku isticmaasho ama ku adeegsato social media, baraha bulshada markaa adeegsata, ogaal ku adeegso. Ogow postiga adigu anfacaya ama ku saameynayo ama qiiradaada kici karo, waxna ka qaban karin, qadiyad oo daran oo mathalan muslimiin khusaysa, laakiin adiga waxba ka qaban karin oo awoodin, qof xanuunsan, zaaid u xanuunsan, adiga hadda waxba u tari karin oo ducada laakiin marka kor ka ogaado inaan u duceeyo ka socdo mathalan, iyo caqabad kastoo kaleeto kale, yani markaa adeegsanayo social media ogaal ku adeegsan. Si kooban macna ha iska adeegsan, adoo og adeegso. Waa mahadsan. Su-aasha kale.
Sidee share badan iyo badan ku heli karaa anoonan qof wax ka sheegin macnaha?
Soomaalida markaa joogno adagta, Cabdiraxmaan, inta hadda ogahay, laakiin haddii dadku wacyi helo oo bulshadu bulsho raaqi oo mutaxadira ay noqoto oo ilbaxnimada noo kororta, haa, way saaranta qiimaha inuu yeesho qofkan wuxuu soo bandhigay ee shaksigu yahay. Ana Cabdiraxmaan Fawzi laga yaabo inaan waxyaaba ku kala duwan ama isku haysano, laakiin hadduu wax value leh uu soo bandhigo, waa soo sheegarayna. Qasab maaha inaan qofka iswaafaqsanahay si aan ugu soo.